رمضان.
وصحبه أجمعين. Duruusta Ramadaanka ee taxanaha ah maanta waxaynu ka hadli doonaa bisha Ramadaan iyo walaalnimada Islaamka, iyada oo xiriirka walaalnimo iyo kalgacayl iyo midnimo ee dadka muslimiinta ah ka dhexeeya uu yahay mabda' ka mida mabaadi'da diinta Islaamku ay ku taagan tahay si guud, diintuna ay u jidaysay in qofka muslimka ahi uu sameeyo wax walba oo walaalnimada xoojinaya oo dhidibada u aasaya, isla mar ahaantaas uu ka dheeraado oo ka fogaado wax walba oo muslimiinta isku diraya oo isnacsiinaya oo kala geynaya, oo xilli walbana qofka muslimkaa laga doonayo. Ayaa haddana bishan Ramadaani waxa ay tahay si gaar ah mid qayb weyn uga qaadanaysa walaalaynta iyo kalgacaylka ee dadka muslimiinta ah dhex maraya. Ugu horayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiirarka uu ku taagay walaalnimada muslimiinta u dhaxaysa, kow waxaa ka ah caqiidada iyo fahamka diinta oo dadku ay ka midaysan yihiin. Ayaa waxaa ka dhalanaya inay caqiidadaas ay ku midaysan yihiin darteed ay ku midoobaan, oo dadka caqiidada ku kala tagaa ma walaaloobi karayaan. Waxaa ka mida waxyaabaha ka qayb qaadanaya walaalnimadaas ama tiirarka ay ku taagan tahay ka mid ah cibaadooyinka la samaynayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo, oo ay ka mid tahay salaada jamaacada ah. Salaada jamaacadu waxay keenaysaa inay isku garab tukadaan labada qof oo muslimiinta ah, oo ay saf wada galaan, ka madaxda ah, ka madaxda loo yahay, ka caalimka ah, ka jaahilka ah, ka faqiirka, ka haniga, ka cad, ka madow, iyagoo aan kala sooc lahayn Ilaahay hortiisa si siman inay u istaagaan. Waxay keenaysaa walaalnimo iyo kalgacayl iyo isku xirnaan. Waxaa kale oo ka mida salaada jumcada, oo haddii intii isku daris ah ay salaada jamaacada masjidkooda isugu imanayeen, intii isku magaalo ah ama magaalada qayb weyn oo ka mida deganna jumcaha ayay isu wada imanaysaa oo ay saf wada gelayaan. Waa waxa dadka isku xiraya oo walaalayntooda ka qayb qaadanaya. Sidaasoo kale waxaa ah salaadaha ciidda oo iyaguna dadku ay isugu imanayaan oo qayb ka qaata dadka isku xiraantooda iyo kalgacaylkooda iyo iska warqabkooda iyo walaalnimadooda. Waxaa sidaasoo kale ah bishan Ramadaan oo iyada lafteedu inay ciid ku dhammaato ka sokow, taraawiixda habeen walba laysugu imanaya. Waxaa weeye waxyaabaha dadka isku xiraya oo isjeclaysiinaya oo xiriirkooda adkaynaya. Waxaa ka mid ah bishan Ramadaan oo ay wadataa in la isu gurmado oo dadka muslimiinta ahi ay isla xanuunsadaan oo ay isla danqadaan oo gaajada iyo oonka iyo baahida ay isla dareemaan oo markaa ay istaageeraan. Waxa weeyaan dareenkaas la wadaagayo walaalnimadii iyo kalgacaylkii ayuu xoojinaya. Sida oo kale wax istaridaas waxa la istarayo waa waxyaabaha la isku jeclaanayo oo lagu walaaloobayo oo bisha Ramadaan ay dheeraadka la tahay. Waxyaabaha kale oo qaybta ka ah waxa weeye in dadkaas muslimiinta ah oo soonku uu mideeyey bisha Ramadaan ay samayn doonaan waxyaabo kale oo walaalnimadooda soo dhoweynaya. Xajka baan ka booda hadaayato, cafwan, oo ka mida meelaha sanadkiiba muslimiinta oo dhan isugu imanayaan oo ay quluubtoodu isu soo dulmayso oo ay xiriir iyo xog wadaagayaan. Munaasabadaha kala duwan oo ay isugu imanayaan oo ciidaha iyo xajka iyo ay ka mid yihiin waxay keenayaan in farxadda la wadaago, waxay keenayaan in la isu tahniyadeeyo, waxay keenayaan in wax la isu hadiyeeyo. Arrintaasna waxyaabaha walaalnimada xoojinaya Oo dabcan Ramadaanku uu ka mid yahay waxyaabaha ka qayb qaadanaya weeye. Dadka muslimiinta ah bisha Ramadaan waxyaabaha walaalnimadooda xoojinaya oo ay gaar kala tahay waxaa ka mida sida dhaqanka nabigeennu ah calayhi salatu wasalaam, isagoo sidiisaba deeqsi u ahaa iyo waxtarka dadka, haddana bisha Ramadaan way ka sii badnayd, oo nebigu wuxuu la mid ahaa bay dhaheen asxaabtu sidii dabayl socota oo la soo diray oo deeq iyo roob iyo khayr waddo oo kale ayuu ahaa oo meel walba gaaraya. Yacni siduu nebigu deeqsi u ahaa, haddana Ramadaanka wuu sii laalaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ciidda maalinka la tukanayo oo bishu dhammaato in la isi siiyo zakaatulfitri, oo dadka masaakiinta ah oo dhan la doonayo in la gaarsiiyo, oo dadka qofkii heli karaa cuntadiisa maalintaas iyo habeenkaas wax ka badan inuu qof walba, mid yar iyo mid weyn iyo addoon iyo xor, laga bixiyo sadaqatulfitri ayaa la doonayaa, si dadkaasi aanay maalinkaa farxadda uga harin oo ay dadka ula wadaagaan. Lana qof gaajaysan xaggee cunto ka heshaa leh ma farxayo. Marka maalintaa nebigu wuxuu yidhi alayhi sala slam inay dadka wax weydiistaan iyo inay warwareegaan iyo ka hodmiyo oo yaanay u baahan. Marka waxyaabaha walaalnimadaas inoo xoojinayo oo wax inoo taraya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in si wada jira loo afuro. Masaajiddaa lagu wada afuraa si wada jira, xaafadaha baa la isugu tagaayoo lagu wada afuraa, oo qofkii xataa aan dad fara badan afurinaynin oo aan tabartiisu dhammayn laba iyo saddex iyo afar iyo inuu kaxeeyo dadku, inuu qof walba masaajidka keeno oo waxaa la isku daro oo lagu wada afuro. Marka afurka jamaacigaah oo loo dhan yahayna wuxuu keenayaa in dadka ay isku jeclaadaan oo isugu soo dhowaadaan oo ay isku dhexgalaan. Bishan Ramadaan waxyaabaha ay la dheer tahay, iyadoo walaalnimadii la iska rabay, xuquuqda walaalnimada in la xaqiijiyo oo la hirgeliyo bisha Ramadaan qayb weyn bay ka sii tahay. Waayo waxaa la iska rabaa xataa bishu intaanay dhalan in loo diyaargaroobo, in la iscafiyo, in la isi saamaxo, in quluubta wixii ku jiray oo la isu hayay qofku uu qalbigiisa ka sifeeyo baa laga doonayey, oo salaamatu sadri uu la yimaado, oo cuqdadii iyo nacaybkii iyo goyntii iyo caradii iyo kala jeedistii dadku ay sii kala jeedeen kulli qofku uu tirtiro, qalbigiisa uu walaalihiis saafi uga dhigaa laga doonaya bishan Ramadaan. Marka taasi waxay dhalinaysaa in la isjeclaado oo la isku soo dhowaado. Arrimahan marka aan ka sheekaynayno oo dhan waa arrimo innaga la inaga doonaya hadda inaynu qabanno si aynu khayr badan uga helno. Khayrkaasna waxaa ka mida inaan isku jeclaanno oo ku walaalowno oo isu soo dhowaanno oo aan ku midowno, oo wixii xumaan aha ina ku dhex jiray ay meesha ka baxaan. Waxaa kaloo ka mida sifaadka dadka muslimiinta ah lagu yaqaan oo dhaqanka u ah bishan Ramadaan bay sii xoogaysanayaan, oo ah inaan la isdhibin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimka dhabtaahi waa ka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo adinkiisa. Af iyo adinba ka aan muslimiinta ku dhibayn weeye. Marka waa inaan la isdhibin Ramadaanka. Marka sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma doonaya inaad gaajootaan oo oontaan keliya, ee ujeeddada la leeyahay waxa weye inaad Ilaahay ka baqdaan oo aad ka fogaataan wax walba oo Ilaahay looga fogaanayo, oo ay ka mid tahay muslimiinta in la dhibo, muslimiinta in cuqdad loo qabo. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya in dhibtii muslimiinta laga ilaaliyo. Inaad muslimiinta dhibtaada ka ilaalisidna waxyaabaha la isku jeclaanayo. Waxaa kale oo ka mida waxaa la yidhahdaa iithaarka, oo ah horta qofka muslimkaa iithaarka waxaa ka horeeya inuu la jeclaada walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay. Mar walbaa laga doonaya waxa khayr iyo wanaag ah oo aad naftaada la jeceshahay inaad walaalahaaga muslimiinta ah la jeclaatid ayaa lagaa doonaya. Marka Ramadaankuna waa la sii dheeryahay, waayo dareenkii gaajada iyo baahida iyo dhibta baa adigana ku taabanaya xataa adoo ladan. Marka waxay ku dareensiinaysaa walaalaha iyo baahidoodii, waxay keenaysaa marka inaad la jeclaatid iyaguna inay wax helaan. Midda kale oo soo raacaysaana waxa weeye oo arrintaa ka dhalanaysaa in qofka muslimka ah xataa wax uu isagu baahi u qabo, u gaajaysan yahay, inuu naftiisa ka qaado oo walaalkii u dooro oo walaalkii uu siiyo inta naftiisa ka qaado. Waxyaabaha walaalnimada iyo kalgacaylka iyo midnimada xoojinaya ayay ka mid tahay. Dhinac kale marka aad ka eegtid, mar kasta oo qofka iimaankiisu uu xoogaysto oo Alla kabaqiisu uu xoogaysto, waxaa xoogaysanaya Walaalnimadii muslimiinta uu u hayey, kalgacaylkii uu hayey, inuu la midoobo, inuu ku kalsoon yahay, inuu u danqanayo, inuu wax u hurayo ayaa kordhaysa. Mar kastoo iimaankaagu daciifana, xiriirka walaalnimo oo aad mu'miniinta la leedahay wuu daciifayaa. Sababtuna wax kale ma aha, mu'miniintan kalgacaylkooda iyo walaalnimadoodu waxay cuskan tahay oo ay ku tiirsan tahay ama ku taagan tahay jacaylka aad Rabbiga u qabtid subxaanahu watacaala iyo rumaynta aad rumaysay bay ku xiran tahay. Marka mar walboo jacaylka Alle iyo cabsida Alle iyo weynaynta Alle iyo inaad Alle isu addoomaysid ay badato, ayaa dhinaca kalena waxaa kordhaya xiriirka mu'miniinta, kalgacaylka aad u qabtid, walaalnimadooda, inaad u naxariisatid, inaad u danqatid ayaa kordhaysa oo ziyaadaysa. Waxyaabaha marka aanu ku sheegi karno inuu Ramadaanku kaga qayb qaadanayo walaalnimada muslimiinta ayay ka mid tahay. Dhinac kale, sida Qur'aanku sheegay, sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah inay samaha isfaraan, xumahana iska reebaan. Waa mu'miniintu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaybtoodba qaybta kale waxay u tahay awliyo, xigto, kuwa isjecel oo isku xiran oo isu naxa oo isu naxariista oo iscaawiyo weeye, oo wanaagga isfara, xumahana iska reeba. Marka Ramadaanka iyo soomka iyo cibaadadan iyo khayrka lagu dhex jiro iyo shayaadiinta la ina ka xabisay waxay keenaysaa inaynu ka qayb qaadanno samafarista iyo xumareebista. Taasina waxa weeye waxyaabihii mu'miniintu inay awliye iyo xigto iyo kuwa isjecel isu yihiin waxyaabihii xoojinayay ayay ka mid tahay. Arrinta kale oo la xusi kara inay walaalnimada ka qayb qaadanaysa waxa weeye, bishan Ramadaani waa bishii jihaadka. Jihaadkuna ma istaago ama ma hirgalo haddaanay jirin dad walaalo ah oo isjecel oo nafta isu huraya oo xoolaha isu huraya oo isu naxseexaynaya oo isu gurmanaya oo kala qafaasho soo furanaya oo ka dhaawacan dawaynaya oo ka baahan wax siinaya. Guul lagama gaaro jihaadka. Marka bishanna waa bishii jihaadka. Marka waxay keenaysaa jihaadkaas inay muslimiintu isku jeclaadaan oo ku midoobaan oo ay ku walaaloobaan bay keenaysaa. Waxaa kale oo qayb ka qaadan kara oo aynu xusi karnaa, waa bil cibaado, waa bil daaco oo Alle loo dhowaanayo. Markastoo aad Alle u dhowaatidna, saynu hore u sheegnay, waxaa badanaya mu'miniintana inaad u dhowaatid, jeclaatid, ku kalsoonaatid, isku duubnaataan, wanaaggana aad isu kaashataan, sida aynu ku arki doonno qaybaha dambe ee barnaamijka. Sala Allah wasalam cala nabiyina
رمضان رمضان.